Waxaana waxay daba joogtaa hadalladii noo yeeri jiray oo ciddu waa Shabaab. War Shabaab haddii lala diriraya, Xamar uu joogaa, Xamarna cunaqabataynu ma saara. Shabeellayaashuu joogaa, Jubbooyinkuu joogaa, Baayo Bakoolaa lagula diriraa. Yaanan caleenta nagula kicinin, dhiigkarka iyo sonkorta waa nagula kiciyey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Doctor Cabdisalaam Warsame, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada aan ka soo jeednay, bariga Galgaduud, oo cunaqabatayn ay ku soo rogtay dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Meesha markeedii hore waxaa ka jiray xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay, muxuu ahaay, abaar soo jiitanto soo dhowr sano saxiiga oo roob la'aanu meesha ka dhacday. Dadka xoolaaleyda iyo beerihii in marna uma bixin. Meeshaas dhibaato bini'aadanimo oo gaajo iyo, muxuu ahaay, xoolo la'aana baa ka dhacday. Waa meel dadka markii hore intii carari karta ka carartay, in yaroo carari weysay oo daruufta iyo maaragtay xaaladdu saamixi weysay ay ku harta weeye. Dadkaasi ayadoo intaasu haysato oo aanan gacan dowlad iyo gacan hay'adeed toona gaarin, ayakiina wax iskugu aalinoo abaaru la degtay, ayaa dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug markaan waxay ugu dareen cunaqabatayn aanan loo meeldayin. Taasina ma ahan dhaqan dowladnimo iyo dhaqan bini'aadanimo toona. Halkaa waxaa ka jirta hadda xaaladan caadi ahayn. Dadka umulisada iyo habluhu waxay ku geeriyoonayaan duurka, oo waxaa weeye ma awoodaan inay maaragtay baabuurta yaryaroo bajaajtu kamida kiraystaan, waayo shidaal malo, gaarisheeg ma gedinayo. Muxuu ahay, cunaqabataynta loorkii sonkora wuxuu marayaa $62. Dadku markoodii horeba wax ma gada karin oo dad xoola haysta ma ahayn. Meeshaas waxaa ka dhacday macluul iyo musiibo aad u ballaaran. Dowladdu waxay ku marmarsimootay inay Al-Shabaab cunaqabataynayso. Al-Shabaab dadku uma yeeran, dadku way qabsadeen. Nimankaas waa meel dad la qabsaday ahaayeen. Nimankaasna waxay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee noolaada ayay noqon doonaan, waana dad isku tashtay. Marka dowladdu ma ahan inay niman maamulaho meesha ka jiray, muxuu ahaay, karbaash iyo buday u wadatay inay dadka shacabka ku dhufata ma aha. Deegaano badanoo hore loo xoreeyaa jiray, waxaanoo kalena kama dhicin. Meeshaas xaalad musiiba oo waxaa ka dhacday bariga Galgaduud, ha noqoto ilaa, muxuu ahay, Galhareeri, ilaa Ceelbuur, ilaa Xiindheere, ilaa, muxuu ahay, Galcadde. Halkaasoo dhan waxaa ka dhacday xaaladaan caadi ahayn oo loo meeldayin. Mana filaynin in dhaqan nuucaana dowlad ka imaanayo, dhaqan dowladeedna ma ahan. Xoogaa waxaan dareemaynaa dadka deegaankii annagu waxaan dareemaynaa, waxaan islahayn horeyaan xoogaa shaki iyo maaragtay maamulkan kaga qabnay. Wixii aan ka filaynaanan kala kulannay oo ah cadaadiska iyo maaragtay bartilmaameedsiga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay culayska dadka ka dulqaado. Dadkaas ayakaa dhibana ah, ayakaan 30 sano gacan dowlad iyo mid bini'aadanimo gaarin. Abaar aad og tahay oo maaragtay dadka deegaanka isu qaaraamayaan, isu gargaarayaan baa ka jirtay. Xoolihii way ka baaba'een, xoolaha raashin baa la siinayay. Intii maaragtay in dowladdu kaga dartaa uma qabato. Dowladda Soomaaliya waxaanu leenahay, nimanka ay la dirirayso deegaano badanaa lagula diriray. Hadday doonayso inay la dirirto sidii deegaanada kale loogula diriray inay ula dirirto. Nimankaasina maaha niman cunaqabataynaya waxaa wax ka tarayaan ma aha, niman isku tashtay weeye oo wax kaydsada weeye. Haddii meeshaas dadku ku leedana, dadka ugu dambeeya noolaanaha waa ayaka. Marka waxaa la rabaa dowladda inay la timaado dhaqan bini'aadanimo, inay la timaado iyo dowladnimo. Dadkaas iyo sas iyo maaragtay gucasho kala gelinin, horay u qabaan gucasho iyo maaragtay xaraf badan u laabanta. Marka waxaan leenahay taasi waa taa. Marka waxaan codsanaynaa inay cadaadiska ka yarayso. Nimankaa waxaa loola diriri karaa ay ka xaaladda looga dari. Dowladda waxaa laga rabaa inayna xaaladda kaga darinin oo xaaladda uga rayso. Laakiin dhaqanka hadda aragno, xaaladda waa kaga dari. Saraakiil luuqadda inay ku hadlaayaan ay tahay luuqad dhabarjab ah oo aan la filayn oo niyad jab leh ayaa u hadlaysa oo dhahaysa dadku waa isku mid, waa la dilayaa. Sidaa hadday dhaheen, annaguna waxaan leenahay dadku Al-Shabaab maahane. Haddii aad si doosa u doonayso inaad waxyeelayso, waa kaa diidna baan ku dhahnay. Taas mana u qaadanto. Haddaad adigu kaarka dowladda xoqanayso, annaguna waxaan xoqanaynaa midka maaragtay aqoonteenaan xoqanaynaa, waana kaa diidnay. Dadkaasna Al-Shabaab maaha, dhibanayaal weeye, dad la haysta weeye, uma qalmaan luuqadda nuucaas, uma qalmaan, mid dowladeedna maaha. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, dadka ku fashilinaya dowladdaada waxaa fashilinaya dadka ku jira oo madaxda ka dhigataa fashilinaya. Fadlan hoos u fiiri dadka dowladdaada ku jira. Haddii lexejecla kaaga jirto, nin odayeed baa tahay, si toosa waa u kulannaa, aniga iyo adigu waa isnaqaanaa. Xasan Sheikh waxaan leenahay dowladnimada u wakiilo dadka waxgala ama maaragta ayay waraca iyo dhaqan wanaagga u saaxiibka ah. Iska ilaali maafiyada iyo dadka kugu diraya, iska ilaali. Arrinkaani waxaa la yidhi laaq hore ayaa laqanya kacsha. Waxaana waxay daba joogtaa hadalladii noo yeeri jiray oo ciddu waa Shabaab. War Shabaab haddii lala diriraya, Xamar uu joogaa, Xamarna cunaqabataynu ma saara. Shabeellayaashuu joogaa, Jubbooyinkuu joogaa, Baayo Bakoolaa lagula diriraa.
Wax cunaqabataynooyo ilaa Muduga la saarooya, wax cunaqabataynooyo ma aragno. War annaku waxaas waxaa weeye wax kalaa nooga dhex muuqdee. Waxaan codsanaynaa yaanan caleenta nagula kicinin, dhiigkarka iyo sonkorta waa nagula kiciyey. Halkaa waxaan kaga gudbayaa arrinka muxuu ahaay dhibaatada deegaanka ka jirta. Waxaa soo haray kulan beeshu ayaanta wadwaday. Kulanka waxaa waaye mid beeshu u dhan tahay, mid aqoon-yahanadeedu taageersan yihiin, qayb ka yihiin waaye, mid u madlan weeye. Annaku ma doonayna inaan idaacadaha kaga qaylqaylino waxa meesha ka dhacaya. Bisha Maarso muxuu ahaay 8-deeda ayaan sheegi doonaa kulankaa waxa ka soo baxa, oo ah maalinta ugu dambaysa. Kulankaa waxaa kasoo qaybgeli doona muxuu ahay beesha qaybaha ay ka kooban tahay ayaa kasoo qaybgeli doonta. Halkaabaan kaga dhahaynaa waxa nala gudban, halkaasaan ka sheegaynaa, annakoo dowladda lexjecla naga hayso, maamulada lexjecla naga hayso, annakoona maxuu ahay masiirkeenna iyo maarata muggeennana aanan qarinaynin oo aanan geedna ku gambanaynin, muxuu ahaay qof gooniyana aanan muxuu lahay aanan ayaan insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo go'aankeenna iyo mowqifkeenna oo wada jira ku sheegaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dowladda waxaan filaynaa inay go'aankeenna ka jawaabi doonto.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.